Dowladda Ruushku waxay sheegtay inaanay ka qaybgalaynin howlgalka la doonayo in lagu sugo amniga maraakiibta isticmaala Badda Cas, kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay weerara ku qaadeen maraakiib badan oo ganacsi 3dii toddobaad ee ugu dambeeyey, taasoo keentay in shirkadaha waaweyn ee adduunka ee maraakiibtu inay joojiyaan adeegsiga Badda Cas. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dimitri Peskov ayaa warfidiyeenada ugu sheegay magaalada Moscow in dalkiisu aanu qayb ka ahaan doonin xulufada uu hogaaminayo Maraykanku. Maanta ayaa waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon waxay sheegtay in ciidamada xulufadu ay ka kala socdaan dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Kanada, Spain iyo Baxrayn. Ciidamadani waxaa la filayaa in dagaal toosa ay la geli karaan Xuutiyiinta haddii ay sii wadaan carqaladaynta gacanbiyoodka Cadmeed oo uu ka gudbo 15% ganacsiga adduunka u kala socda. Laakiin lama oga in xulufadu ay duqayn karaan gudaha Yemen oo Xuutiyiintu ay ku sugan yihiin. Sababaha Ruushku u diidan yahay in ciidankaasi uu qayb ka noqdo waxa weeye inuu xidhiir saaxiibtinimo dhow uu la leeyahay dalka Iiraan oo taageero Xuutiyiinta, waxaana uu doonayaa inuu iska beri yeelo dhibaato kasta oo ka dhici karta Badda Cas. Maslaxad kale oo uu ilaashanayaana waxa weeye saldhigyo militari oo uu doonayo inuu ku yeesho Badda Cas, gaar ahaana dalalka Suudaan iyo Eritrea. Waxaa kaloo fursad muhiima uu u arkaa inuu isku wadan karo dalalka iyo xoogaga hubaysan ee awoodda ku leh Badda Cas. Dalka Suudaanna waxaa la ogyahay inay ku sugan tahay kooxda amniga ee Ruushka ee Wagner oo taageero siisa ciidamada fallaagada Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF oo dowladda dagaal kula jira, iyadoo Wagner ay ilaaliso goobaha laga qodo dahabka ee dalka Suudaan. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay sii wadayaan dagaalka ka dhanka maraakiibta ganacsi ee lagu xidhiidhiyo Israa'iil, laakiin aanay waxyeello u geysan doonin maraakiibta kale, waxaana ay ballan qaadeen inay joojin doonaan dagaalka haddii Israa'iil ay joojiso duqaymaha Gaza. Maxamed Bukhayti oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa barta uu ku leeyahay X oo hore loo odhan jiray Twitter waxa uu ku soo qoray qoraal ahaa: "Haddii Maraykanku uu ku guulaysto inuu abaabulo adduunka oo dhan, ma joojin doono howlgalladayada militari." Kooxda ay taageerto Iiraan ayaa waxay gacanta ku haysaa markab qaada baabuurta oo la yidhaahdo The Galaxy Leader oo uu leeyahay ganacsade Abraham Rami Ungar oo ah nin Yuhuudi oo degan dalka Ingiriiska. Iiraan waxay hore uga digtay Maraykanku inaanu samayn ciidan xulufa oo ilaaliya Badda Cas, iyadoo sheegtay intaasi ay ku noqon doonto dhibaataan caadi ahayn. Teheraan waxaa kaloo ay sheegtay in awood weyn ay ku leedahay Badda Cas. Dekadda Eilat oo ah ta keliya Israa'iil ay ku leedahay Badda Cas ayaa ku jirta goodoon kadib markii Xuutiyiintu ay bilaabeen inay ku weeraraan gantaallo iyo diyaaradaha isqarxiyo duuliyuhu aanu wadin. Dekadani maraakiibta u socotaa waxay joojiyeen inay ka baxaan, iyadoo aanay jirin maraakiib ku xidhata.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.